Masaa'ilka marka ku jira kale muhiimka waxaa weeye oo masale la lugle xadiidka inkastoosan ku caddayn, fuqaduna ay ka hadleen, qadaha Ramadaanku hadduu cudurdaar kugu dhaafo oodan weli qadaynin, xaggana qadayn kare, Ramadaan kale uu soo galo, Ramadaanka kalena waad kii soo galayna waad soomi, kii horena waad soo qadayn, fidyana waa lagaa rabaa. Lix saxaabi bay hawshaa ka sugan tahay, walaa mukhaalifa lahum. Walidalika Abu Tayib Atabari Ashaafici fii sharxi lmusani ijmaacu saxaabuu soo guuriyaa. Iska ogaada, Ramadaanka horaa safar buu kugu dhaafay, xayd buu kugu dhaafay, cudurdaar kaloo kugu dhaafay, xanuun iyo marad buu kugu dhaafay, ilaa kii kale ka soo gelayay adoo qadayn karay oo la iman karay baa kii kale soo galay. Kan soo galayna waad soomi ee la joogo, kii horena waad soo qadayn maalmihiisii. Maalin kastana waxaad raacin markaad soo qalaynayso mud raashina, kiila raashinaad raacinaysa. Masalada halkaas ha la ogaada iyadu. Ninkii laakiin Ramadaankooda cudurdaar ku dhaafay, cudurdaar uu ku dhaafay, xaggana isagoon u suuragelin inuu soo qaday, matalan xanuunkii baaba ka bogsan waayo, ka kici waayo, safarkiibuuba ka bixi waaye matalan, Ramadaanka ilaah ku yimid isagoon weli aysan u suuragelin inuu soo qadeeyo, kanna wuu soomi, kii horena wuu soo qadayn, wax fidyana raacin maayo. Ninka fidyada laga rabo waa kee? Waa ninka muqasirka ah ee tamakunay u suuragelaysa inuu soo qadeeyo, xaggana aan soo qadayn ilaa Ramadaan kale uu ka soo galo. Hadday laba Ramadaan sidaa noqdaan ama saddex noqdaan, maxaa tala ah? Dumarka inta badan ku dhacda, carruurta nuujiya ama muxuu ahaay xeed dhiigga hela ama xamliga qaada, dad badan bay qabsataa. Ramadaanka hore maalmo lagaaga lahaa adoon soo qadaynin baa kii kale soo galay, kiibaa aad soontay adoon weli gudun baa kii labaad soo galay, adoon weli gudun baa kii saddexaad yimid. Annaga Shaaficiya laba qowl baan ka leenahay. Fidyadu way islabanlaabaysaa, maalmuhuna halka bay joogayaan. Maalmuhu xagga soonka maalmihii lagugu lahaa unbaa lagugu lahaa, 10kii maalmood unbaa lagaa rabaa ama 20kii beri unbaa lagaa rabaa, laakiin soon walba wuxuu wataa kafaaradiisii iyo fidyadiisii. 10kii beri waxaad raacin markaad qadlaynayso, 3 Ramadaan kadib aad qadlaynayso, 3 kiilo raashina maalin walba, 3 mud baad raacinaysa maalin walba. Ilaan wuu laba jibaarmaya, wuu saddex jibaarmi, wuu afar jibaarmi, 10 Ramadaan buu kugu gaadhay, 10 buu isu bedelaya. Laakiin qaduhu waa maalinkiisa uun. Waxaa labanlaabmaya, laba jibaarmaya, saddex jibaarmaya waxaa weeye, afar jibaarmaya waa fidyada. Ra'yiga waa ra'yiga agtaanada mashhuurka ah cinda Shaaficiya. Ra'yina wuxuu leeyahay maalmuhu maysan laba jibaarmine, fidyaduna ma laba jibaar, hal bay taagnaan, hal kiilay taagnaanaysa. So 10 maalmood layguma lahayn, haa, 10 kiilo ama 10 mud baan bixinaya oo maalin walba mud baan raacin. Maxay tahay baasha raashinka iska soconaya iyo maalinka meesha taagnaanaya? Ra'yigaasna waa jira. Labadaas masalon baan raba keliya inaan raaciyo. Marka sida fiican marka soonka la qadaynayana waa in las raaciyaa wanaagsan oo la kala reebin haddii la awoodi karo, laakiin tataabucu waajib ma aha.